Walaalkeen Xildhibaan Yuusuf 100% ani waa sidaa kolley halayla qaado.
Inuu isbeddel dhaco waa isku raacsan tahay Habar Ceyno. Waxay kaloo isku raacsan tahay inaan sanadkan kuraas la boobin, waa isku raacsan tahay.
Kulankan oo heer agaasinkiisu sarreeyay ayuu musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya Yuusuf Cabdi Maxamuud waxa uu la yeeshay dhalinyarada beesha uu kursiga ku matali doono. Dhalinyarada kulankan ka soo qayb gashay oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa musharax Yuusuf Cabdi waxa ay ku bogaadiyeen hankiisa kursiga xildhibaannimo, waxaana ay muujiyeen sida ay ula jecel yihiin ku guuleysiga kursigan oo deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Guddoomiyaha dhalinyarada beesha kursigan iska leh iyo qaar kale oo ka mid ah dhalinyaradii kulankan ka soo qayb galay oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in haddii Yuusuf Cabdi uu ku guuleysto kursiga xildhibaannimo inay ka filayaan wax ka qabashada baahida dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uu matali doono.
Waxaan ku faraxsanahay maanta kulankan qiimaha iyo qadarinta leh ee sharfan ee naloo yeeray Xildhibaan Yuusuf. Waxaan leeyahay aniga dhalinyaro haddaan nahay, ha loo sii hormariyo hambalyada xildhibaannimada ah, hore ha loo sii siiyaan dhihi lahay. Waa fikirkayga. Aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waa nin dhalinyaro ah kolley oo dhalinyaradana ka tirsan, dhalinyarada ka mid ah. Sidaan ognahay guud ahaan familkan ama ciddaan aan ka dhalannay, waayahan dambe waxaa ka jiray isbeddel, waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo dhanka dhalinyarada ha u badnaato. Waxaan rabnaa marka inaan masiirkeenna aan ka shaqeyno.
Habar Ceyno saddex walxood sanadkan waa isku raacsan tahay. Waxay isku raacsan tahay isbeddel, isku raacsan tahay inuu isbeddel dhaco, waa isku raacsan tahay Habar Ceyno. Waxay kaloo isku raacsan tahay inaan sanadkan kuraas la boobin, waa isku raacsan tahay. Waxay kaloo isku raacsan tahay in kuraasta nidaamka ergada loo soo xulaayo si nidaama saxa, odayaasha saxdana ay soo xulaan. Marka waxaan leeyahay Xildhibaan Yuusuf, fursadaa jirta. Marka fursaddaasi waxaan u arkaa inay tahay dadka ugu badan dhalinyaro waaye. Dhallinyaradana waxay rabtaa isbeddel. Isbeddelkay rabtana waxaa waaye inay hesho qof dhallinyaraa wax bartay, matali kara, waxay u baahan yihiinna sii kara.
Saaxiibka Yuusuf waxaa leeyahay horta hambalyo. Aniga haddii xildhibaannimada amba doorashada ay dhankayga tahay, first markii koowaad oo dhahaba waa isharaxay. Kaalinta koowaad wuxuu ahaa qofkii koowaad oo dhaho xildhibaane. Maalintii waxaan u malaynayaa 2020-gii bishii lixaad oo ii sheegay inuu xildhibaan u sharaxan yahay. Maalintaa wixii ka dambeeyay waxaan dhihi jiray Xildhibaan Yuusuf. Marka waxaan rajeynaya horta xildhibaannimada inay u noqoto sidii aan markii hore ugu qaadnan ay u noqoto. Saaxiibkay waxaan rajeynaya inuu wax badan noo qaban doono.
Saaxiibkay Yuusuf aan intaan ka aqaano ma u qalmaa in la matalo? Ani shakhsiyan haa, iska dhaaf Habar Ceen iyo Mursade iyo Soomaali xataa inuu matalo uu u qalmaa intaan ka aqaan. Nin odayo khiyaara ah sunaas inta qof bini aadan ay maxaa la yidhahdaa dabacsanaan muujinayso asagoo dhalinyarada iyo bulshada uu ku dhex jiro u damqanayo intaan ka arkintaas ahayd.
Waa nin lagu tashan karo, waa nin mateli kara dhalinyarada Habar Ceeno, waa nin mateli kara siyaasiyiinta Habar Ceeno, Habar Ceeno xataa iska dhaafa, waa nin mateli kara siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan dhammaan dhalinyarada isbeddelka jecel oo aniga aan kow ka ahay in aan xildhibaanka garab aan siino, aan garab istaagno. Kulligayna waan garab taaganahay, inta garab taagana anaa waxaan ka ahay number one.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Yuusuf Cabdi Maxamuud oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa mahadcelin kadib waxa uu goobta ka sheegay qaar ka mid ah waxyaabaha uu dhalinyarada u qaban doono haddii uu kursigan ku guuleysto.
Xildhibaanku wuxuu matalaa, uu saameyn ku leeyahay xisaabinta siyaasadaha, fulinta dowladaha iyo meelaha ay u mari doonaan inay dhalinyarada shaqo ka helaan oo kale ama inay xaqoodii ka raadsadaan. Taasna iyadana isbeddel weyn aan ka muujin doonaa, waayo baahida markaad garanayso waxaad garanaysaa iridda uu u leeyahay ama TOR-ka saxda laga rabo xildhibaanka inuu u qabto qofka dhalinyarada deegaanka ama bulshada uu ku matalo. Si taas ay u dhacdo marka waxaan samayn doonaa kulamo isdhexgal bulsho ah oo dhalinyarada iyo xildhibaanka always ay yeelan doonaan, oon isaga warqabin doono, maadaama mar aniga ayaga aan kasoo dhexbaxay, ayagiina aan ka mid ahay, baahidii shalay aniga meesha i keentana aan garanayo, dhaqankii iyo wixii laga rabo xildhibaanka shaqadiisana aan garanayo. Markaas waxay ii fududaanaysaa inaan bulshadii iyo dhalinyaradii iska warqab wanaagsan yeelano.
Ugu dambeyn, waxaan jeclaan lahay horta maanta keliya hadalkayga kuma koobi karo. 9 bilood ayaan aniga qorshahan iyo ajandahan soo waday, dhallinyaradana si hoose isku arkaynay, qaarkoodna aan kulamo gooniya muhiima yeelanay. Ani maanta waa laga yaabaa inaan kursiga idinkaga hormaro, laakiin waa na wada sugaysaa berito inuu qof walba soo raadiyo.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.